Asalaamu calaykum asxaabtahay, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doonaa waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Ciyaarihii xalay maxaa laga yiri Manchester United iyo isku aadkeeda xiga? Wala nimanku finalkooda ma jabna. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Chelsea oo Conference League ay u badan tahay inay sanadkan kusoo guuleysanayaan iyo xilli saacadii ugu dambeeyey kala iibsiga ay Manchester United ku garaaceen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey guud ahaan ciyaarihii xalay dhacay, arrimaha ku aadan Messi oo xalay soo laabtay, goolkiisana lasoo laabtay, still goolashiisii kor usii kicinaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Champions League iyo arrimo kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual ku jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaam saxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Manchester United ayaa xal naga yaabsatay. Waa taa macnaha Manchester United saadaal ma laha. Nimankanu wixii Arsenal ku dhigeen oo ka daran bay ku dhigeen Real Sociedad. Xalna way garaaceen. Bruno hat-trick u dhaliyay runtii, afar gool ay Man United ku badisay, wareegii xigan usoo gudubtay. Ya Manchester United waa ku ogaa raganimadan iyo spiritkan iyo dagaalkan. Ya kooxdan wax kala waa saas way tahay, isku toosnaya ma Axmed iyo wixii dhaxta waa maqan yihiin, weli dhisma u dhiman kooxdan, yacni macalinka meesha ku xasila u dhiman runtii, kalsoonidii inay dib u helaan baa u dhiman. Saas way tahay Man United ya waa lagu moodmoodi karaa, koox xoogaa lagu moodmoodi karo weeyaan ciyaaraha qaar. Xalay Fernandes wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey Man United Europe tartankeeda hat-trick ugu dhaliya tan iyo Marcus Rashford oo hadda Champions sanadkanba ka kharaabanayaba. Ya xilli uu xalay gaaray goolkiisii 15aad seasonkan, 13 gool caawi u dheer tahay. Waa tababaru Manchester wuxuu ku dhahay Manchester waxay u baahan tahay Brunoyaal bay u baahan tahay. Ya war Bruno oo badan u baahnaan lahayn buu ku yiri runtii. Waana ninka taariikhda tartankan maxaa la Europa League goolasha ugu badan ku lug leh, 24 gool uu ka dhaliyey iyo 17 gool uu caawiyey. Tababaraha Manchester wuxuu yidhi Bruno Fernandes marka loo baahan yahay wuu macnaha naftuu noo huraa. Markaan Bruno Fernandes u baahan habeenkan Ronaldo waxaa la jiray, ya Ronaldo habeenkiis wuu garanayaa. Haddana Bruno waa kaas, wuxuu ku leeyahay habeenkan Bruno u baahannahay inuu noo cimaamado, meel buu nooga soo baxaa, wuuna noo cimaamadaa. War halkan nin Manchester naf ku jirta ninkaas waa ninkan maanta kooxo badan oo wax yar ay ka dhiman yihiin haddii lagu daro koob u daldalaya. Nimankaas ruqay buu Manchester buu wadaa. Xataa tababaraha Manchester wuxuu ku tilmaamay cadaalad dare inay tahay, ninkan wuxuu u qalmaa in koob lala qaado. Yani fiir, ninkan waqtigiisa halkaa buu ku dhumaanaya. Manchester baa nafta ka qaadaysa, Manchester baa dhiiggiisii dhicaankiisii guranaysa. Wuxuu leeyahay waa kabtanka, waa kabtankeenna, waan u baahanay in isaganu ka caawin inuu koob ku guuleysto. Maxay u qalmaa abaari ara Manchester inuu totoosiyo, kiciyo, kufaan kiciyo ma ahan, waa inuu koob ku guuleystaa. Marka ninkan waa ninka ugu nool kooxdaaye, waana ninka ugu dhaliska badan penalty tartankan khamiisleyda historiga. Emeron baana taariikhda tartanka Yurub wuxuu haystaa 13 guul daro iyo 11 bareejo iyo 20 guul kadib guushiisii xalay. Waxay ku aadeen kooxda Olympique Lyon, waa kooxda uu joogo laacibkii hore kooxda Arsenal ya Lacazette. Haddaba markaad fiiriso wadada Manchester ay u mareyso inay koobkan final ay gaarto, weli still waa khataato, laakiin way sameyn karaan. Feri hadda Rangers iyo Bilbao baa isla ciyaaraysa dhamaadka, kii soo baxa ayaa finaalka imaanaya. Man United markaas Dalian soo dhaafto, meesha bay isugu dhici doonaan Bilbao ama Rangers. Ya ugu yaraan Bilbao ba u daran, Rangers waa iska kala tuuri karaan, walow Rangers iyaga xatay soo reebeen kooxdii Jose Mourinho ay soo reebeen. Ya wadadan waxaa ka imaanaya ina Lazio iyo Bodø/Glimt markay soo ciyaaraan, kii soo baxa Tottenham iyo Frankfurt bay isku dhacayaan. Tottenham xataa iyana way socotaayo. Marka waa ka waana kooxda unbeatenka weli Europa League seasonkan Manchester United ee aan dhinaceeda dhul kala dhigin. Xataa wiilkii Arsenal ay kasoo qaateen way ku moodmoodayaan Man United ee difaaca ahaa Heaven, xalay markii ugu horeysay waayihiisa ayuu kusoo bilowday safka koowaad ee kulan heer caalamiya. Waxaa dad badan ka yaaban yihiin garsoorihii xalay ciyaartaas oo ahaa garsoore inuu ahaa Faransiis baan qiyaasayay. Ha, waa Faransiis. Wuxuu ku waashay inuu labada dhinac penalty siiyo bilowgii ciyaartaba, kuwana penalty siiyo, kuwana penalty siiyo, laba penalty Bruno uu tuuray. Ya isagoo penalty ka wada Dorgu ayaa penalty lagu galay. Markaas ayuu garsooruhu ku yiri, "Garsoore, rigoore ma ahan." Dad badan taas baa ka yaabays runtii inuu garsoore wuxuu yiri mataqaanaa, "Garsoore, rigoor tuur, rigoor bixiyo, rigoor bixiyo," buu yiri. Macnaha Manchester rigoor ha siin buu yiri macnaha. Hataa Bruno waa qoslay. Ya yani isaga hawshiisa waa moogtahay, penaltigaas uu ku nool yahay isaga qudhiisa, inkastuu dhalay runtii. Warba halkii baad naga sii diideysaa Dorgu, maxay tahay dacdimadan kugu jabtay? Garsoore wuxuu u tagay, dhagaysa garsoore, penalty hana siin buri, Manchester penalty ha siinin, penalty ma ahayn buru, khaladka laygu galay. Baal marka markaa lagu fiiriy waa sax, penalty baan u hayn. Dadku waxay leeyihin war wiilku wiil daacad weeyaan bay leeyihin runtii. Halka Emeron uu sheegay inuu ku faanayo wiilkiisa ya wuxuu sameeyey.
Balse haddii ciyaarta eber eber ay ahaan lahayd ama goolna lagu lahaan lahaa, anugu taas ma dhihi lahayn buri macnaha, oo ma dhihi lahayn rigoor maaha, rigoor hana siin ma dhihi lahayn buri macnaha. Marka ninkaa waa laga yaabay xalay Tottenham 3 gool iyo gool bayna xalay ku badiyeen. Runtii way soo laabteen xilli tababaruhu hore uu sheegay Postecoglou, wuxuu yidhi: "Aniga sida caadada ah," wuu leeyahay, "yaa wax un baan ku guuleystaa warsiiskayga labaad." Marka ninkan u arki doono hadduu kooxdan koob u qaadi doono markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii. Jose Mourinho oo xalay si fiican oo fashion ah ugu soo libistay ciyaaraha Europa League, inkastoo tiimkiisu badiyeen, still waa ay hareen, ciyaaru way ka hareen. Waxaana saca ugu dambeeyey la hadalhayay isaga iyo Maximin oo beri Newcastle u ciyaari jiray, ninkii xirfadda badnaa ahaa, ay isku dhaceen oo xataa uu ka saaray kooxda guud ahaan xalay ciyaarta in usoo baxaan ay rabay. Ninkan wuxuu Mourinho ku eedeeyey inuu yahay nin xirfad maala yacni meelaha la wareegaya, sidoo kalena overweight weeyaan buri, waa nin caylay ya intan gena ninkan wada ruxmaya ee caylan, saasuu kooxda xal ugu saaray. Taasoo Maximin isna ka careysiisay runtii, isaga Mourinho in isku jawaaban ay noqotay. Ninkan amaha buu kooxdan ugu jooga, Carabtu ka yimaaday. Mourinho ninkan lama dhicin tan markuu kooxda yimaadayo ya, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin weydkiisu sareeyo. Still waxaa laga yaaban yahay haddii Asensio iyo Rashford ay Aston Villa isla jaan qaadayaan, meeshaan waxaa isla jaan qaadaya Isco iyo Antony oo Manchester ka tagay. Xal Isco ayaa gool ka caawiyay Antony, kadib Antony Isco ayuu gool ka caawiyey. Besina way socotaa siskan ka war oo waa ay wacdareynayaan ya ciyaaraha Betis. Conference League bayna jirtaa, dhanka Chelsea ku jirtaa. Marka labada ninna aad bay u wacdareynayaan, walow Chelsea koobkaas loo saadaalinayo, balse labadan waa halis. Weliba ninkan xalay wuxuu bareejiray korkiisii goolasho ee Man United intuu u dhaliyay. Ferry Man United waqtigiisa 51-gii ciyaar, 51 ciyaar uu ciyaaray, afar gool Man United u dhaliyay runtii tan iyo bilowgiisa la soo dhaafay. Haddana 10 ciyaarood ayuuba Betis ugu dhaliyey afar gool tani markuu kusoo biray kooxda January. Ninkan halkan buu ku kacay, kii Manchester ka tagaba meel kale markuu tago waa wax kale. Xitaa wuxuu ku jiraa season fiicanoo afar gool, afar caawin iyo saddex jeer oo loo dada xidig ugu fiican ciyaarta. Roma xali waa la reebay, waxaa ku kala baxay wiilka 50 milyan ku qiimeysan Nico Williams ayaa meel saaray xalay, oo xataa Hummels raaligelin buu taageerayaashu siiyey khaladaadkiisaba xalay keenay in Roma lagu reebo. Fursad fiican bay weli Ingiriiska u tahay in xagagan ay heli karaan shan boos Champions League. Dad badan waaweyn baa meeshii marada kaga dhici rabtaayo, Man City iyo Chelsea ku jiraan oo sanadkan ku Champions League weynin kara. Afar waa nagu yartahay leeyihin cidaayo, ugu yaraan shan bay heli karaan hadiiba ay kooxu England ay sii socdaan. Marka waxaana xitaa ciyaarta indhaha yani aada loo hadalhayaa Nico Williams, walaalkiis Nico Williams. Tan iyo 2006-dii markuu kusoo biiray kooxda Bilbao, 460 ciyaar buu ciyaaray, keliya lix ciyaar ayuu seegay, lix kulan bis buu seegay. Dadka qaar isbitaal iska wareega maantaran. Ninkii tan iyo 2006-dii kooxda kusoo biirina, war maalin dhexdaas wax unbaa jeex yar baa galay mooyaane, waqti dheer isagoon maqnaan buu maalin dhexda maqnaaday. Hadda fiiri, tan iyo 2006-dii keliya kooxdan wuxuu seegay lix ciyaarood buu ciyaaryaheedu seegayo. Waxaasoo kalaa la rabaa, waxaana cisbitaalka wada jiifa lama rabo. Chelsea xalay way soo gudubtay, ina waxay kusoo baxeen celcelis 3 gool iyo gool, hal baa dhaliyo goolka. Waxay tartankan Chelsea ku socotaa si aan caadi ahayn, 29 gool bay dhaliyeen, lix gool baa laga dhaliyey. Tababaruhu kooxda wuxuu leeyahay runtii waa inaan taageerayaashiina siinaa koob ya. Ujeedkeenu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay, seasonkan yacni inaan koob ku guuleysano. Si aad bay ugu cadcaddahay koobka. Marka taageerayaashuna wuxuu leeyahay sida caadigu wuxuu leeyahay runtii taageerayaashu koob ayay rabaan. Waa isku dayi doonaa intaan seasonka dhamaan u sameyno. Meesha waxaa ku jira Real Betis baa ugu madax fiiqan dadkan meelaha ku arkayay. Bal horta aan ku noqdo Conference League Chelsea ya, markaad fiiriso ha iyada ugu meesha ugu madax fiiqan. Hataa hadda waxay kusii beegmeen koox yar oo League Warsaw kusii beegmeen. Chelsea waa sii soconayaan ka war, semifinalkeeda Chelsea ma jabna ka war, Palmer xataa kooxda lagu soo daray. Marka taa wata xilli saca ugu dambeeyay Chelsea guul balaas guul kale suuq ka gaareen markii ay Manchester ku garaaceen ciyaartooyga Quenda. Quenda wuxuu ahaa ciyaaryahan target u ahaa Ruben Amorim, ragga u balansanaa buu kamid ahaa inuu kasoo qaatay Lisbon. Walow hadda Gyökeres leeyahay inuu ku booday Man United, wuxuu yidhi: "Aniga koox aan caafimaad qabin oo xataa Champions League ciyaarin maxaan ugu soo biiraya?" Gyökeres wuxuu doorbiday Arsenal iyo Liverpool iyo ama Man City ayuu doorbidayaa baa runtii. Ninka ka la yiraahdo Gyökeres Manchester iska diiday baa runtii. Iminkuna Quenda oo ay rabeen oo macalinku target u ahaa goor xataa madaxda maamulka mas'uuliyiinka tirsan ay daawanayeen, xataa lahaa 50 milyan bay kula wareegayaan, heshiis bay lasii gaareen lahaa, waxaaba ku garaacday nimanka Chelsea baa ku garaacay ninka. Canuga cunug 17 sano jir weeyaan. Blue wuxuu imaanayaa 2026, laakiin waa nin caadi. Habeenkii Man City baan ka yaab suu ciyaar ninkaay. Waa ciyaaryahan garabka midig ka ciyaaraya, meelo fiican, meelo kala duwanna ka ciyaari kara. Marka tiimkii Maresca ayaa ku garaacay baa leeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo wariyay warka. Waa lagu kala tegay ninkaayo, Chelsea way garaacday Manchester United suuqa oo ninkaa bay ku garaaceen. Oo marka taa wataa xilli Messi xalay garoomada kusoo laabtay, durbana gool buu la soo laabtay. Lugta labaad way badiyeen haddana 2 gool iyo 0. Messi tiimkiisu wareegga dhamaadka iminku joogaan. Miami 4-0 bay celis ku badiyeen tartankan CONCACAF Champions Cupku. Waxa Messi iminku maraya goolkii 37aad uu dhalinayo kooxda Miami. Waa taariikhda ninka ugu goolasha badan. Higuain baa kooxdan ugu gool badnaan jiray, waxaanu goolkan ugu dhignaa Messi inuu marayay 853 gool waayihiisa, halka Ronaldo marayo 926 gool ayuu maraya aan qiyaasaya. Saasay ahayd yaa toddobaadkan mar uu dhalinay runtii. Marka odayaasha waa ka xaalkooda. Simeone maalid wuxuu yidhi haddii uu Alvarez kubaddu laba jeer taabtay, bal haddaad run sheegayso fartaag bur, haddaad aragteen inuu kubaddu laba jeer taabtay Alvarez. Kadib Dani Ceballos ugu soo jawaabay Twitterka, uu leeyahay runtii anigaa taagaya camalno ya macnaa ninkan wuu dhibay aantano war Madrid. Wuxuu leeyahay ha wuu taabtay, macnaa maxay tahay far hala taaganaaba taaga uri, macnaa ininkaas laba jeer kubaddu taabtay. Saan oo kale Mahrez way ku qabsatay Premier League. Saacad dambeeyay Atletico waxaa la yidhi FIFA ayaan arrinkan ku wargelinaynaa, haddii arrinkan la joojinayo iyo haddii kaleba caadi iska dhigaa li runtii. Macnaa barnaamijka in la joojinayo qofka biniadamku ku fikiraa, ninkan wuu soo yaro markuu ku fayey lugtiisaan baa tan kale ku timaaday. Marka sidaas baa rigoor lagu joojiyay sharciga caadiga ah. Rigoor intaan la tuurin, haddii qofka laba jeer kubaddu taabto waa la joojiyaa penalty ka. Vini Junior ayaana weli yacni dagaalkiisii iyo buuqiisii iyo yacni mataqaana dabeecad xumadiisii wada. Todobaadkan waxaa tii la arkayay cayaarta markii ay socotay isaga garsooran isku kaceen oo kaar la siiyey cayaarta. Kadibna Atletico Madrid wuxuu kula dhaqmay, waa la arkay runtii garoonkooda fanaanadii dhex dhigtay Madrid, yiri anagaa meel kasta ka talina camal. Xataa keedka intuu u jeestay keedka la dagaalamayay yaa uu dhahay war anagu yaa bal fiiri inta Champions League aan ku guuleysanay ya. Marka dad badan waxay yidhahdeen cunugan dabeecadiisa meel ka tegayno. Kole hadda meesha Mbappe meesha hogaamiye ka ah, meeshaas Mbappe meesha ka soo baxay xilli Etihad ay sii dheereysatay hogaanka xalay markii ay badiyeen. Hadda waxay ku hogaaminayaan 61, Al Hilal 54. Ronaldo booska afraad buu tiimkiisa u dhacay. Dhinaca kale saacadaha soo aadan tababaraha England wuxuu ku dhawaaqayaa liiskiisa Tuchel. Waxaase shock noqotay baa lee war sheegaya in 32 sano jirka ah Burn oo Newcastle u ciyaara, Danny Burn, in xulka looga wacay. Dan Burn Dehawi tiimkiisa beryahan daawanayay tababaruhu ninkaabuu ugu yeertay baa lee runtii liiska uu xulan doono ayuu ku jiraa. England waxa ay cayaarayaan laba ciyaarood. Latvia la ciyaarayaan 21-ka bishan, sidoo kalena waxay la ciyaarayaan Armenia. Marka Tuchel labadiisa ciyaar ugu hore way jilcayin, hadduu kuwaas badin waayo World Cup muxuu ka sheegaya? Maalintii la doorana wuxuu yidhi England miyaanu 58 sano koob ku guuleysan, World Cup baan buu qaadayaa buuri. Waa arki doonaa. War saxaabtahay, nabadgelyo.